عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadii 39aad, kana mid a xalaqaadkii aanu hadlaynay barnaamijkeenii maalgelinta iyo xeerarka uu leeyahay. Waxaan guda jirnay qeybtii aanu hadlaynay alcuquud almamnuuca, cuquudda la reebay. Waxaynu hore u soo sheegnay cuquudda ama heshiisyada inay saddex qeyb ahaayeen, yacni cuquud oo mamnuucadan ka hadlaynaaye, yacni saddex qeyb weeyaan: kuwa loo reebay sabab u laabanaya siiqada ama labada qofood oo wax kala iibsanaysa arrin ku saabsan, iyo cuquud loo reebay oo mamnuucay tahay sabab u laabanaya macquudu calayhiga ama almaxal. Labadaasaan hore ugu soo hadalnay. Xalqadiina 39aad waxay ka bilaabanaysaa albuyuucu almamnuucatu bisababi wasfin aw shardin aw nahyin sharciyin. Beec baa la reebay. Beeca marka la reebay, maxaa loo reebay oo mamnuucu u yahay? Sababka loo reebay waxa weyaan wasfi ama tilmaan gaar baa ku soo arooray, ama shardi buu wataa, ama nahyi sharci ah oo sharcigada wax islaam shareeca islaamku waxay reebtay ayuu wataa. Waxaan hore usoo sheegnay oo la og yahay beeca wuu ansaxayaa itifaaqan, waa markii shuruuddiisii arkaantiisi ay u dhammaystiran tahay. Ayib, beeca haddii marka shuruuddiisa la helo, arkaantiisana la helo, inuu ansaxaya layskuma hayso. Laakiin maxaa shardi ah? Waa inuusan jirin ama uusan wadanin beecaasi sifa yacni dhib keenayso, ama shardi caqdiga ama heshiiska wixii dan ahoo laga lahaaba khilaafsan wato, ama waxyaabo kale oo laga yaabo saameyn inay ku yeeshaan caqdigii. Marka waxaan arki doonnaa beecyo ama cuquud mamnuuc ah, sababka loo reebana ay noqon karto wasfi ama shardi ama nahyi sharci oo ku soo arooray. Waxaa kow ka ah buyuucu lciina, waxaa loo yaqaanaa baycu lciinati. Ciinada dabcan ciina baa lagu magacaabaa, sababto ah waxaa laga wada halyiri lianna mushtari silcati ya'khudu badalaha caynan, yani waxaa laga wadaa naqdan xaadiran. Qofkan mushtarka ee alaabta lacagta wato iyo qofka baayic ee alaabta gadaya, midkaana wuxuu dhiibayaa lacagti, midkaana alaabta buu wareejinayaa. Ciina baa la yidhahdaa bayculciina. Bayculciina waxay tahay marka arki doonaa suuradeeda ama qaabkeeda muxuu yahay. Qof baa masaladan aad baa loo sameeyaa, weynay jirtaa, Soomaali haddaan nahna waa ku badannahay, bal suuradeeda aan isla aragna. Beyculciinaha waxa weeyaan qof baa wuxuu u baahan yahay lacag kaash ah, qof baa lacag kaash u baahan. Markaasuu qofka wuxuu ka iibinayaa qofuu alaab ka soo gadi. Wuxuu leey, "Nin adiga, ana lacag kaash aan rabaa, alaabta noocaas ay gada," laakiin deyn uu gadayaa, alaab mucayan ah, weliba deyn waqti mucayan ah ayuu u qaban. Alaabtii markuu ka gato kii oo alaabta lahaa, laakiin muxuu u gatay? Deyn muddo loo qabtay. Dib buu alaabtii asiga uu iibin, lacagtii lacag ka yar buuna ka siinaya, lacagtii lacag ka yar ayuu ka siinayaa. Sababta uu doonayna waxa weeyaan inuu helo lacag. Mathalan, waxaa dhici karta sheyga inuu ka bixiyey $1000 tusaale ahaan, wuu soo qaadayaa, wuu ka deyn, wuxuu leeyahy waqti hebel deynta waa laga ballamaya. Dabcan markii laga ballamo, isla marka inta asan kusoo noqdo, wuxuu leeyahay inuu iga gad alaabta, maxaa 800 iga sii. Kan marka muxuu faa'iidayaa? Kii baayaca alaabta haystay lacag buu faa'iidayaa. Kanna muxuu rabaa? Kaashkaas markaasi caddaanka ayuu u dhimanaya. Waa arrin jirto weyaan, hadda ganacsi in badan ay ku wada socdaan. Arrintaana sax ma ahan, leanna waa ribadii jidka loo soo maray, sababto ah waa deyn iyo ziyaado islaguwa jirto, deyn ziyaado wadato waan waa noocii ribadii ahaa oo yacni qofkan dhibanaha ah ama qofkan lacag kaash doonka ahna yani maaragta uu u baahan yahay. Marka aad baa iidan arrintaasi u dhib badan tahay, marka in laga fogaado weeyaan. Oo waxaad arkaysaa marka qaar ay ku weydiinayan, ku leeyihiin, aniga hadda haddaan mu'asasadan ama bangigan aan tago, lacag kaash isiin maayo.
Waxaan leeyahay bangigii alaab noocaasaan u baahanaya la ii gado. Bangigii alaabtii buu qiimeyn, qofkii laga gedi lahaa buu sheeg uu taga, wuxuu leeyahay soo qiimayso qof dad aad la soo suuqa soo arag. Ninkaan nin buu la soo heshiinay, wuxuu leeyahay aniga lacagaan rabaa, bangigaan lacagtiisa si farsamaan u bixin doonaa, laakiin waxaa ii samaysaa way ku imaanayaane alaabtan uu qiimeey, qiimaha rasiid ku qor, yacni bangigii adigu ka gado, bangigii lacagta markuu ku siiyo alaabta ani lay rari rabay, ani alaabta dib iiga gado. Waa farsamo badan aad loo isticmaalo weyaan, waana khatartahay marka ay leedahay. Dabcan waxaa khasbayn waxa weyan waa dadka qaar duruufa iska hayso, lacag kaash in u baahdaan laga yaabaa, maxaa yeelay bangiyadii ayaan lacag kaash bixinin oo shardi waxay ka dhigaan badeeca. Marka waa inaad dukaan kale u tagto oo tirada alaabtan adigu aad haysad iyo qiimihii rasiidkeeda isii, bangigan aan tagn aan u tagno. Marka dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay si xaaraanta loogu fogaado ama qaladka loogu fogaado waxay aheeday bangiga markuu alaabkuu gaday alaabtaas horta inuu la wareega asiga, markuu asiga meel dhigto alaabkaas oo la wareega kadib uu yani maaragtay dib adiga kaaga gado oo lacagta uu ku saaranaya iyo wixii kalena lagu heshiis lagu yahay. Saas waxaa idoo beeci hore wixii dhan la wada og yahay. Laakiin markii noqoto aan isdabamarina iyo gadaal aan iska marina, wuxuu noqonaa beycul ciina, waana midda nabiga reebay calayhi salatu wasalaam, waana arki doonaa insha Allahu tacala. Wax aad u xun weeyaan in laiska ilaaliya baa la doonaya. Ayib, marka nina wuxuu qaadanayaa faa'iida deg deg ah oo waa midkii beeca alaabta lahay, midna wuxuu qaadanaya lacag kaash ah, laakiin deyn baa lagu sii leeyahay asiga. Marka deyn iyo waxbaa isla faa'iida iyo waxbaa isla raacay, waxbaa iskoray. Beecaas isaga waa xaaraam waana baatil sida jumhuur fuqaha ay qabaan. Jumhuur fuqaha waxay leeyihiin waa mamnuuc beeca noocaasi ah. Waxaase arrintaa ka duwan, arrintaa mid ka duwan, arrintaas aragtidaas mid ka duwan qabo waa shaaficiyada, oo waxay leeyihiin ayaga nooc beecaani haddii shuruuddiisii kale la helo wax mushkila ma lahan. Alaabtaa ninka inaan ka iibsado oon dey aan ka gato, kadibna aan hadhow maaragtay aan isla asiga ku celiyo oo aan alaabta lacag kaash soo ani xuriyadeeda ma lahan, wixii ani mamilkiino haa inaan dib ugu gataay, wixii rabana aan ka dhibo oo beec naqsi aan sameeyay, mushkila male bay leeyihiin shaaficida. Laakiin sida muuqataay waxaa xoog badan beecaasi inuu yahay beec mamnuuca ee aan la ogoleen. Aw Yuusuf oo xaniifiyada ka tirsanaa wuxuu leeyahay beecan markii la fiiriya xagga qalbigii wax aad u weyn waa waa ugu culus yahay inaan aqbalo, sababtoo ah waxaa alifi buu le ama keensaday kuwa ribada cuno, qolooyinka ribada bannaystay, ribada shaqo ka dhigtay ayaa arrintaani ku dhaqaaq buu leeyahay. Cillada loo xarimay beecan waxarku muxuu yahay? Waa makrun wa khadaacun lillahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa la makrinayaa, ilahay baa la sirayaa. Arrintaani wax wanaagsan ma aha, maxaa yeelay maqsuudkaba labadan qofood ay ku heshiis ku yihiin waxay waa caynu riba, ribada naftirkeedu waan taana waa mamnuuc. Ayib, beecin marka wuxuu ogyahay beec, laakiin waa ribadii oo shaati kale loo soo geliyey. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina waradiitum bizarci waatabactum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad sallada allahu calaykum dullan laa yarfacuhu xataa tacuuduu ilaa diinikum. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad ciina, waa hadda bahashaan sheegna, ciina hadda wax ku kala iibsataan oo aad tacabka beeraha aad ku raali noqotaan oo aad xoolaha lo'da dabada qabsataan, yani lo jira aad noqotaan, xoolo dhaqata aad noqotaan, oo jihaad fii sabiila aad ka tagtaan, Allah subxaana wa tacaala cadow buu idinku yani maaragtay dulli buu idin duldhigayaa, cadow buu idinku salladayaa oo aan marnaba ladinka kor qaadaynin ilaa aad si sax diinta uga laabataan. Macnaheeda in la ganacsanin ma ahan, beere in la tacbanin ma ahan, xoolo in la dhaqanin ma ahan, laakiin waxa weeyaan inay xoolihii iyo beerihii iyo maaragtay maxaan ku rahdaa ganacsigii in ay naga mashquuliyaan inaan dacwada ka shaqayno, dacwada ka shaqa, yani inaad diintii aad barato, dadka aad barto, iyo dadka diinta diidan inay shaqayso aad ka hor leexiso. Ilaan adduunkan hadda saa un weyaan, dad diintii diidan laakiin aan ayaga shaqo kulan fara aan ku geshanaynin, waa sidoo kale iska ah, yani gaaladoo iska ah iska socdo, iyo qolooyin ayaga diidan haddana diidadaas ku sii darsaday in ay ka dagaalamaanba oo ay yidhaahdaanba hala joojiye. Marka jihaadka sababta loo jeeda waxay ahayd rafcu dhulmi, dhulmi in la kor yeelo, oo hadday noqon dacwadii la hor istaagaya laga hor yani maaragtay la hor leexi cidda hor taagan, ama dad la dulminaya walo xitaa kufaar ha hadan, hadda gaala xataa hadday yihiin xitaa la dulminaya, islaamku wuxuuna amrayaa ina yani maaragtay aan u nusrayno, u hiilino, oon garab istaagna ayuuna faraya. Calaa ay xaalin, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad ciinadii oo aan nidhi Waa farsamo ribo loo soo maray oo aan nidhi waa qof lacag kaash doonaya, qof alaab ka gatay, alaabtii deyn ugu qaaday, haddana asidii ka gaday lacagta lacag ka hooseysaye. Waa ribadoo farsamaysan. Hadday ciinada wax kula iibsataan, xoola daaqata tacbooley aad noqotaan, inaad tacbana lama diidana, ee inay cibaadada kale, howlihii kale, waajibaadka naga hor istaagtaa la diidan yahay. Inaan shaqaysano, wax tacbana waa loo baahan yahay. Oo aad xoola dhaqato noqotaan oo jihaad ka tagtaan, dulli buu Ilahay idinku salladayaa aan marna ladinka koryeelaynin oon ladinka qorqaadaynin ilaa inaad diinta u laabataan mooyaane. Ayib, xadiiskaasi Abi Daawuud iyo Axmed ayaa warinaya, Imaam Dabaraanina wuu wariyey. Sanadkiisana xadiiska maqaal baa ku jiro, yani culamada muxadisiinta way durayaan. Sidoo kale Alcaaliya binti Shuraxbiil gabadhida waxay tidhi: aniga iyo Umu Walad Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam islaan oo ka ilmo dhalay oo addoon u aheeday oo Umu Walada la yihahdo. Ninkii ninka addoon markuu soo milkiya, haddii ilmo u dhashay, Umu Walada la yihahdo, wixii u dhashay Umu Waladadaasi iyo aniga ayaa waxaan u iyo xaaskii Zayd ibnu Arqam ayaa waxaan u tagnay, bay tiri Umunaa Caaisha radiallahu tacaala canha ardaaha. Islaantii Umu Waladada aheyd ayaa wax weydiisay, su-aal weydiisay. Waxay tidhi: anuu waxaan iibiyey, fiiri, Caaisha loo sheegay, Umunaa Caaisha radiallahu tacala canha ardaaha, waxaan ka iibiyey, tiri, addoon Zayd ibnu Arqam, addoon Zayd ibnu Arqam baan ka iibiyey, waxaana ugu iibiyey 800 oo dirham oo deyn ah, yacni 800 oo dirham oo deyn ah. Kadibaan dib ugu sii gaday isla asigii. Markii hore asaan ka iibsaday, markaan ka iibsanayay waxaan ka daynsaday, bay tidhi, addoonkii lacagtii 800 inuu igu leeyahay abuuga ii gashay. Kadiba addoonka dib ugu iibiyey, bay tidhi, oo maxaan ka gaday? 600 oo kaash ah, 600 oo kaash baan ka siiyey. Marka asina waa i aqbalay. Xukunka mas'aladaasa Umunaa Caaisha radiallahu tacaala canha o ardaaha la weydiinaya. Markaase waxay tiri Umunaa Caaisha: bi'sa mashtarayti wa bi'sa mashtarayta, waxaad iibsatay xumaa, waxaad iibsatay xumaa oo qaabdarana. Zayd iga gaarsiiyey, bay ku tiri, inuu jihaadkii Nebi Maxamed oo la jihaaday garabkiisa soo taagan oo diinta uu heelanaya oo nabigiisa garabsiinaya ou yani mana jihaadayey inuu buray hadduusan toobad keenin. Jihaadkii baa buraya hadduusan toobad keenin. Xadiiska sanadkiisa maqaal baa ku jira si naftirkiisa oo Daaraqudni iyo Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaray. Ayib, oo macnaha waxa weeyaan farsamada oo hadda aad loo isticmaalo weyaan. Islaanta waxay leedahay: Zayd addoon baan deyn ugu gatay 800, dib asigaan ugu iibiyey kaash ahaan 600, 200aan ka dhimay. Umana Caish waxay leedahay xataa jihaadkiisa baa buraya ilaa inuu Ilahay u toobad keeno mooyaane. Marka baycul ciina saasoo asigana mamnuuc yahay, beycyada la reebay ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah beycyada la reebay oo loo reebay, maxaan ku yidhahdaaye, saf wasfi ama shardi ama nahyi ku soo arooray, baycu lcarbuun, carbuun, curbuun wixii la yidhahdaba. Carbuun, carbuun waa bimacnaa altasliif waltaqdiim baa la yidhahda, wax la hormarsaya la yidhahda carbuun. Carbuun waa naqaanaa luqadda Soomaaliga weyn. Carabuun waa la yidhaahdaa, curbaan waa la yidhaahdaa, curbuun waa la yidhaahdaa. Curbuuntan ugu fiican bay dheheen. Marka beyculcarbuun ama curbuun waxay tidhahdaba asina beycda la reebay buu ka mid yahay. Oo qaabkiisa waa maxaa? Beyculcarbuun waxa weeyaan qof baa shay iibinaya, mushtarki kii lacagta watay ayaa wax iibinaya, wuxuu siinayaa kii bayca ahaa qayb ka mid a lacagti, qayb ka mid a. Fiiri, alaabuu rabaa inuu ka iibsado, marka wuxuu leeyahay alaabtan waa carbuun, waa sii carbuunanaya, waa si hadda aan naqaanaba. Haddii beeci meel maro oo beeci saas ku dhammaadana, lacagtii la bixiyey, lacagtii yani maaragtay, faidaa nafada albaycu ixtusiba min athamani, lacagtii cada lagu tirina. Waxaa leeyahay intaasna horaan kuu sii hormariyey, carbuun baa iheday. Haddii beeci oo meelmari waayo, bayci wuxuu qaadanayaa lacagtii carbuun ahaan loo siiyey sida iyadoo hibe u tahay oo kale, oo hibe ahaan loo siiyey. Oo mushtarkii maadaama beeci uu ka baxay ama cilad kale ay yani dhici karto inuu beec ku joogsaday, yani wuxuu leeyahay lacagtii hore usii qaado. Waa caadi, waa naqaana carbuunta, waadan garanaynaa. Jumhuur fuqahaa marka waxay qabaan beecan asaga inuusan ansaxaynin, beecan ma ansaxay bay yidhahdeen. Waxaan u dilay xadiiskii Cabdullaahi ibn Cumar ibn Cabdullahi ibn Camr ibn Caas radi tacaala canhuma, qaala wuxuu yihi: nahaa rasul lah rasulka wuxuu yihi can baycu lcurbaani ama can baycu lcirbaani, baycu lcarbuun buu nabiga reebay calayhi salatu wasalaam. Xadiiska Abi Daawuud iyo Nasa'i baa soo Imaam Axmed.
Raawi mutahamna, raawi aan la magacaabin waa ku jira, macnaha dacfi baa ku jira sanadkiisii haddii raawiga ruwaadiisa mid kamid aan la magacaabin weeyaan. Ayib, Imaam Axmed radi tacaala canhu ardaahu xadiiskan waa daciifiyey, beyculcarbuun way bannaan tahay buu dhahay. Xadiiska Imaam Axmed radi tacaala canhu ardaahu wuu daciifiy, waa daciif uu dhahay. Carbuunta beeceedana wuu bannaan yahay. Carbuunta waxaan waa lacagtaas lasii horumarinaya, qofka mushtarka uu sii horumarinaya. Waxaana u deliishaday xadiiskii Naafic ibn Cabdilxaarith uu warinaya annahu ishtaraa licumara daara sijn. Cumara wuxuu ku yahay daaru sijni min Safwaan ibnu Camaya. Yani fiiri, ninka la yidhaahdo Naafic ibn Cabdillaahi Cabdilxaarith ayaa annahu ishtaraa licumara daara sijni, Cumar wuxuu u gaday daaru sijni min Safwaan ibni Umaya biarbacati aalaafi dirhamin, 4000 oo dirham. Fain radiya Cumaru, Cumar hadduu raalli ku noqday buu yihi, kaana albeycu naafidan, beyci waa meel maraya. Wain lam yarda, hadduu Cumar raalli ku noqon, falisafwaan 400 dirhamin. Safwaan alaabtaana yani gurigan loo gaday Cumar, kole ninkan wakiil buu ahaa, gurigan loo gaday Cumar, haddii Cumar raalli ku noqdo beyci waa dhammaaday, waa sidaan ku heshiinay. Haddii Cumar raalli ku noqon waayo oo yani maaragtay Cumar diidana, ninkan Safwaan waxaa la siinaa 400 oo dirham oo carbuun waaye, carbuun baa loo sii horumarinaya. Ayib, Imaamu Shawkani ayaa kitaabkiisa Neelka ku sharxay, Subulsalaamkana Imaamu Sancaani baa ku sharxay. Ayib, yani xadiis buu ka mid yahay Bulumaraamka ku yaalla iyo Muntaqal Akhbaarkaba arrinkaa. Marka halkaas marka Imaam Axmed wuxuu leeyahay, anu waxaan qabaa beycu carbuun inay bannaan tahay buu leeyahay. Xadiiskii horena waa daciifiyey oo ay jumhuurtu deliishadeen, xadiiskanana waa keenay. Saa darteed marka waxaa habboon oo in lagu baraaro u baahan, yacni shayga muxaramka ah ama baatilka ah waxaa leeyahay waa huwa aladii shurida fiihi dalika athnaa alcaqd. Heshiiska markuu socday wixii shardi lakala qaatay oo haddii maxaan ku idhahdaa aan beeci meelmari waayana oo aan ka baxa alaabtada aan kugu soo celiyo, hee waxbaad yani lacagtaada waad leedahay oon ku siiyey. Haddaan beeci oo socdana waa saa un ka dhammaan. Shardi haddii la gala ayaa arrintaasi xaaraan noqonaysaa ayay culamada qaar leeyihiin. Haddiisan shardi jirin oo caadi ay tahay oo sida caadi carbuna sii bixi ay tahay oo hadhowna waxba lagu heshiinin, waxaa leeyahay caqdi asaga wuu ansaxayaa, mushkila oo keenaya ma laha. Waa haddii yani maaragtay beeci yani sidii saxa u dhamaaday. Waxaa laleeyahay markaasi caqdigii markuu dhamaystirma dabadeed, baayici marku muxuu xaq u leeyahay in lacagtii qayb ahaan la siiyo, carbuuna loo siiyo, uu yidhahda c wax mushkila ay leedahay ma lahan. Ayib, laakiin haddii beeci laga baxo ama fasqul caqdi hadduu yimaado markaa dabadeed, yani suuragal ma aha in xoolihii la qaato ilaa mushtarka inuu raalli ku noqonayo mooyaane. Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin iyo Saciid ibnu Musayib radi tacaala canhuma waxay leeyihiin laa ba'sa, dhib ma lahan, idaa kariha silcata an yaruddaha wa yarudda macaha shay-an. Dhib male buu leeyahay qofkii mushtarka ahaa hadduu kahsado badeecadii inuu soo celiyo waxna u raaciyo, yani lacag baa la socon karta badeecadii. Wa ajaazahu aydan Ibnu Cumara, Ibnu Cumarna arrintaasi wuu fasaxay, wuu ogolaaday. Qowlkaanaadna moodaa qowlka la qaadanaya. Aniga si haddaan u badannahay, haddii la yidhaahdo beycul carbuun maba jiraba la dhahaba, mashaakil badan ba ka imaan kara. Waxyaabaha ay yani maaragtay ay qowlkan culamada qaar ay ku rajaxayaan, Imaam Axmed iyo aimadaas ay kamid yihiin, taabiciintaas aan soo sheegay ay kamid yihiin, waxa weeyaan oy leeyihiin waa nooc damaan bicadami talaacubi fi lbeyci washiraa. Qofkan alaabta qaatay haddii alaab 3 beri ama 5 beri 6 beri kaala maqnaado, markuu soo waa ka baxay beyci, lacagtii carbuunkan ii soo celi, noocma dhedhel bay noqon lahayd. Si aan loo ciyaarin ninkan in lacag ka maqan tahay ha ogaado oo carbuun oo lacagta oo carbuun oo galo ha ogaado oo yani wax ka maqan yihiin, ninkanana ha ku tala galo wixiis inay ama in loo iibinayo ama inuu faa'iido uu markaasi ka helaya. Saasaa markaa aad moodaa inay ku doodayaan culamada qabta beycul carbuun wuu bannaan yahay, waana sida waaqic oo hadda anana aan ku nool naho oo aan wada garanayna inuu beycul carbuun uu noqonaya shay maaragtay daruuri ah oo hadda iska noqday shay caam ahoo ummadda dhex galeen ama ummadda ku dhex tageen. Laakiin ogow, jumhuur culamada way khilaafsan yihiin, wayna diidan yihiin. Haddii laga leexan kara in laga leexda ayaan ku talinaya. Haddii ay dhacdo inay yani maaragtay masaalix iyo dan ay keenaysana inuusan dhibaato lahayn, sida Imaam Axmed iyo culamo kale ay qabaan ayaan warkooda qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على